Saakay aroortii markaanu ku soo kallahnay, aanu ka codsannay in ay arrintan dilka iyo gubista iyo garaaciddii mayd garaacii Axmed Mukhtaar Saalax in ay noogu daraan ajandaa ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ajir Ilaah idinka siiyo, taariikhdana waa idin xusaysaa. Intaa dabadeed wixii aan odhan lahaa, guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta adeega bulshada, Marwo Xildhibaanada Aamina, ayaa tiri Soomaalidu waxay tidhahdaa meel saddex eray u baahan 30 laguma yidhaahdo. Marka taariikhda iyo ma dabagelahayo. Waxaan leeyahay falkaa dhacay ee foosha xun ee lagu gubay, lagu dilay, lagu baangadeeyey, batroolka lagu shubay ninka maxruumka marxuumka ah ee geeriyooday, waxa ay gelgishay damiirka ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba meel kasta ay joogaan. Aniga gaar ahaan runtii afartii casho ugu dambeysay hurdo ma ladin. Shalay ayaan waxaan u imid guddiga adeega bulshada oo arrinta iyada aan ka doodnay. Marka waxaan leeyahay arrinta iyada ah waa in sida ay tahay aan u galnaa oo ugu yaraan qoyskii dhibku gaaray baarlamaan ahaan aan u muujinaa walaaca arrintan oo ay nagu hayso. Waxaan soo jeedin lahaa in baarlamaanku arrintan iyada ay qaraar ay ka qaataan dilalka caynkaana oo ku salaysan micnaha quursiga, in aysan micnaha aysan sal ku lahayn diiniyan iyo dhaqan Soomaaliyeed intaba aysan ahayn, ay tahay dad fara ku tirisa. Waxaan soo jeedinayaa in wacyigelin aada u ballaaran loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa qoyskii marxuumku uu ka baxay in baarlamaanka kalo xubna ay u diraan, guryahooda ugu tagaan, la wadaagaan walaaca iyo dhibaatada. Waxaan soo jeedinayaa lamaanihii isdoortay, wiilka iyo gabadhii iscaashiqay ee warbaahinta aan ka arkayna social media, in loo sameeyo aroos qaran oo baarlamaanku uu hogaaminayo ayaan micnaha soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa in haddii Ilaahay ku idmaayo arrintan iyadaa dhacday ee dhibka micnaha iyo baaxadda ay leedahay, carruurtii iyo agoontii uu ka tegey iyo odaygii camoolaha ahaa ee aad dhegaysanayseen warbaahinta aad ka dhegaysanayseen, 80 jirka ahaa ee yidhi isagaa indha ii ahaa, isagaa wax ii ahaa, oo hadalkiisu ahaa in isagana iyo dowladda aan micnaha culays ku saarno inay ballan qaado noloshooda carruurta dhowr iyo tobanka ah ee isagu uu quudin jiray. Waxaan soo jeedinayaa in arrintan iyadaa culayska ay leedahay inaanu samayno. Waxaan leeyahay ciroolaha dibinta ruugay Rabbow dartii ha noo ciqaabin. Ilaahay waa noo ciqaabaya haddaynan micnaha waxba ana ka oran. Intii aan micnaha meesha fadhiyey oo runtii guddoomiyuhu uu baarlamaanka noo furay ayaa waxaa igu soo dhacay ereyo aan isleeyahay armaad ku cabirtaa. Waa idinka ogaayo haddee waagii baarlamaanka aana ku jirin banaankan qayladhaanta ka tirin jiray. Dadku hadda waxay yidhaahdeen Cabdi Shire qayladhaan ma heeso, waxna ma tiriye, maxa dhacay? War haddee qayladhaantii haddaan hadal u bedelay oo baarlamaankaan ka idhaahdo oo halkii aan ka heesi jiray hadda waxqabad aan ku daro. Marka waxaan igu soo dhacay erayadan: xaq daboo la saaraa wax ka daran ma uu jiro. Xildhibaan isdaba qabo intaan daartu nagu dumin, aan ka doodna geeridii Axmed dulankii lagu dilay. Haddaynaan isdaba qaban, dulligana ka dhiidhiyin, dada waxaa imaan kara daa'in inuu caroodo sidii duulkii Nebi Nuux, duufaana culus iyo daad ina xambaariyo, dabayla ina qaadaan, dukum daakum inaga dhigo. Haddaynan wax ka oran haddee waad garan karaysaa, waa culimmadii ay arrintan ka hadashay. Mar kale waxaan rabaa halkaana fursaddan aan ka faa'iidaysto u mahad celiyo guddoonka oo runtii ka guddi ahaan annagoo aan micnaha hordhigin guddiga guud ee golaha, saaka salaaddii markaan soo kalaanay noo fududeeyey in ajenda arrintan lagu daro. Aad iyo aad baad u mahadsantay, wabillahi towfiiq.